Isticmaalka baraha bulshada ama isgaarsiinta casriga ah ayaa caalamka o dhan horta wuxuu aad iyo aada u yareeyey waraaqihii boosta lagu ridi jiray. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan oo imika warkan daawanaysaa inaanay weligood warqadna boos ku soo ridin, midna aanay kala soo bixin. Dalka Soomaaliyana hadalkiisaba daayo, intii burburku uu dhacay waxaa burburkaasi raacay oo uu galaaftay adeegii boosaha, oo waxaa laga yaabaa dhalinyaro imika ilaa dhowr iyo 30 jira ama 40ba ku dhowi inaanay aragba meel xafiis boostii uu ku yaallo. Haddaba ninkaygan aad arkaysaan, beri dhoweyd oo aan laba jiroon ahaa ayaa nin ka mid ahaa ciidamadii Maraykanka ee ka dagaalamayay waddanka Vietnam, waa sanadkii 1968-kii, walaashii oo joogta dalka Maraykanka ayuu waraaq u diray. Waa 52 sannadoodun ka hor. Uu kaga warramaya xaaladdiisa iyo xaaladdii dagaalka iyo waxa uu ku sugan yahay iyo rajada uu ka qabo inuu ku soo noqdo dalka Maraykanka isagoo caafimaad qaba. Ninkii warqadda diray isagu xaggiisa warqaddii way ka baxday, oo nin askari oo kale oo magaalada tegayey buu yidhi, "Boosta iigu sii rid." Walaashihii haddaba warqaddii may helin. Warqaddaas oo laga quustay oo la iskaba ilaawey ayaa haddaba toddobaadkii aynu ka soo gudubnay, iyaba waa la yaabe, gabadhii ugu tagtay gurigii ay deganayd. Gabadha waxay ku nooshahay gobolka Indiana ee dalka Maraykanka. Gabadhaasi oo la yidhaahdo Janice Tucker, aan idhaahdee gabadhaasi oo walaalkeed la yidhaahdo Janice Tucker, oo ah ninka warqadda diray, ayaa warqaddii markii ay walaashii gaadhay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay, hadda iyadoo boosti ku soo jirtay 52 sannadood, ayay walaalkeed la hadasho. Ay tihi, "Warqaddaa ma xusuusataa?" Walaalkeed markay u akhriday wixii warqadda ku qoraa ayuu xusuustay in warqaddaasi ay tahay tii uu waagaa qoray. Waxa keliya haddaba ay kaga duwaneed galka warqaddu ay ku jirto ayaan ahayn kii uu ku soo diray. Markaa garo oo inta ay qof kale u tagtay oo haddana ay meel ku luntay oo si uun ay u luntay, ayaa qofkii dhowaan helay uu raadiyey gabadhaasi waddanka ay ku nooshahay ama waddanka Maraykanka halka ay kaga nooshahay iyo adarayskeeda. Dabeedna warqaddii 52-ka sannadood jidka ku soo jirtay gabadhii bay u tagtay. Warqaddii waxay noqotay mid haddaba dee waxa ay ka warramaysaa imika ay taariikhun yihiin, maadaama 52 sannadood ay ka soo wareegeen wakhtigii markii hore warqaddaasi la diray. Waa arrin la yaab leh oo ay celinkeeda saari waayeen gabadhii warqaddu ay u tagtay iyo walaalkeedii markii hore Vietnam uga soo diray. Dagaalkii Vietnam baabadda iminka taariikha iska dhaaf warqaddaasi wakhtigaasi la qoray. Fanaankeenna weyne Cumar Xasan Rooraaye ayaa riwaayad waxaan xusuustay beri uu dhigayey, waxaa ku jirta heesuu qaadayuu lahaa: "Waraaqahan isdhaafinayeen la dhacayey tigidhada, dhanka ay marayaan dhakafaar ka qaade." Waxaan u malaynayaa ninkaa odayga ee warqadda dirayna inuu heestaasu qaadayey.
Warqadahan isdhaafinayay la dhacaayay tigidhada, dhanka ay marayaan dhakafaar ka qaadi, dhanka ay marayaan dhakafaar ka qaadi, dhexda waxa uu jooge dhufsada la yaable.